Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn aan idiin hayno. Qodobada waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo hor istaagtay damicii maamulka Somaliland ee aqoonsi raadiska. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isna dadaal xoogan ugu jira sidii guud ahaanba Somaliland 2025-ka ee aqoonsi ku heli lahayd. Xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga heynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland oo wada qorshaheedii ugu dambeysay ee ku aadan in gobolka Gedo ay la wareegto. Dhaqdhaqaaqay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan gobolkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey maxaa ka cusub gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaya daawan doontaa. Marka saaxiibayaal, marka hore faahfaahinta intaanan gelin, waxaa idinka codsanayaa inaad marka hore page-ka subscribe inoo saartaan si saaxiiba halkaan aan ugu noqonno. Markana haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa 33dii sane ee ugu dambeysay waxa uu xoogga saarayey sidii guud ahaanba aqoonsi uu kaga heli lahaa dowladaha caalamka. Balse markaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegtay in guud ahaanba aysan dhici doonin damaca iyo sidoo kale rajada Somaliland ay leedahay ee ku aadan in iyadoo aqoonsi ay hesho. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa iyadu waxay bilowday dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan in guud ahaanba la hor istaago damaca maamulka Somaliland ee ah in aqoonsi ay ka hesho dowladda dalka Maraykanka. Somaliland ayaa rajo badan iyadu waxay ka qabtay in dowladda dalka Maraykanka ay aqoonsi ka hesho, maadaama markiisa labaad kursi uu kusoo laabtay Donald Trump, madaxweynaha ee dalka Maraykanka, oo la ogyahay in Soomaaliya marka la eego, gaar ahaan wadamada ee Afrika lala barbardhigo, inuu aad u necab yahay. Taas ayaa la sheegay inay suuragal ka dhigi karto in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Balse safaaradda Washington ay ku leedahay ee dalka Maraykanka ayaa iyadu waxa ay xoogga saaraysaa islamarkaana ay ku dadaalaysaa sidii guud ahaanba aanu u dhaqangelin damaca ay leedahay Somaliland. Safaaradda ayaa heshiis waxay la seexatay shirkado iyagu ka shaqeeya garsoorka iyo sidoo kale maxkamadaha, kuwaas oo guud ahaanba u saamaxaya Soomaaliya inaan la aqoonsan damaca maamulka Somaliland ee aqoonsiga. Dowladda Soomaaliya iyadu waxa ay sheegtay in wada hadal ay la gelayso maamulka Somaliland oo la rabo in guud ahaanba Soomaalida aysan kala tegin. Balse dhinaca Somaliland marka la eego, iyado guud ahaanba wada hadalladaasi diyaar uma ahan oo waxay rabtaa in dowlad madax bannaan ay noqoto. Somaliland weli waxay ku andacoonaysaa in iyadu ay ku khaldantay midoogii gobolada waqooyi sidoo kale koonfureed 1960-kii, markii xorriyadda gumaystihii Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga labada dhinacba laga kala qaatay. Somaliland markaasi si rasmi ah waxay ugu soo biirtay koonfurta Soomaaliya iyadoo dowlad wadajirana la dhistay. Balse hadda markaan waxay qorsheynaysaa Somaliland inay ka madax bannaato Soomaaliya inteeda kale, waana dadaalada hadda ay wado maamulka Somaliland marka la eego. Balse dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya marka la eego, iyadu guud ahaanba waxay dhaliishan tahay hanaanka maamulka Somaliland ay ku doonayso in aqoonsi ay ku hesho. Sharciga ay saxiixday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda dalka Maraykanka ee ku leedahay Washington, ayaa u saamaxaya, sida xogaha aanu ku helino, in guud ahaanba la hor istaago damaca maamulka Somaliland ay ku doonayso in guud ahaanba dowlad madax bannaan ay noqoto. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo dhinaciisa isna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii guud ahaanba xal loogu heli lahaa in ay ka baxaan aqoonsi la'aanta adduunka ka haysata, islamarkaana ay doonayaan in iyagu ay halkaasi ku biiraan. Somaliland waxaa la xasuustaa bilowgii sanadkan January in dowladda dalka Etoobiya ee heshiis dhinaca badda la gashay, taas oo adduunka o dhan uu ku dhaleeceeyey in Somaliland ay tahay gobol Soomaaliya ka tirsan, taas oo ugu dambeynna dowladda dalka Etoobiya ay garaawsatay in heshiiskaasi ay ka baxdo. Somaliland hadda heshiiska ay la gashay dowladda dalka Etoobiya meesha uu ka baxay, oo hadda Etoobiya waxay la heshiisay dowladda Soomaaliya si bad ay u gaarto. Arrintaasi waxay noqonaysaa dhabarjab aad u xoogan ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddii wakhtigeedu u dhammaaday ee Muuse Biixi iyadu soo gaartay. Balse madaxweynaha hadda jooga ayaa isagu waxuu qorsheynayaa in ceebihii sidoo kale dhabarjabkii Somaliland soo gaaray ugu dhaqo, taas oo dhinaca kale dowladda marka la eego iyaduna ay wado dadaallo midkaa ka duwan oo ku hor istaagayso in guud ahaanba Somaliland ay qayb ka sii ahaato dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladihii dalka soo maraba waxa ay wada hadallo iyo heshiisyo la gelayeen ee Somaliland si guud ahaanba meesha aan uga bixin. Balse arrintii la yaabka lahayd ayaa waxay ahayd shirkii Jabuuti ka dhacay ee laisugu keenay Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti, kadibna lagu heshiiyey in geedi socodka hore loo soo wado. Balse maalmo kadib waxaa dhacday in Somaliland heshiis ay la gasho marka la eego dowladda dalka Etoobiya dhinaca badda. Balse waxaanu arki doonaa Natiijada iyo sidoo kale waxa ka soo baxa dadaalada ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca kale maamulka Somaliland ee ku aadan aqoonsi inay helaan. Markaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa waxa uu wadaa qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka aanu ku helino gobolka Gedo ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu wado dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan uu ku doonayo deegaanada degmooyinka ka maqan gacantiisa ee gacanta dowladda ku jira inuu la wareego. Saacadihii lasoo dhaafay xogta aanu helin ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland iyadu ay xoogga saaraysay in ciidamo aad u fara badan ay geyso Doolow iyo sidoo kale deegaanada kale oo hadda ay ku sugan yihiin, maadaama aan la soconno in degmada Doolow dowladda Soomaaliya guud ahaan bay ka hor istaagtay in diyaaradda rakaabka halkaasi degan, taas oo ah culays la saarayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa. Balse Madoobe si gacanta ay ugu gasho gobolka Gedo ayaa isaguna waxa uu wadaa dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba dowladda Soomaaliya meesha uu kaga saari lahaa. Dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Raaskambooni ay ka samaysay ayaa ah kuwo ay ku guuldareysatay, taasoo Axmed Madoobe hadda u muuqanaya mid niyad ahaan soo wanaagsanaanaya isla markaana isku sii faafinaya gobolka Gedo. Dowladda qorsheeda ugu badan waxay tahay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab halkaasi ay ka bilowdo, deetana ay gaarto deegaanada guud ahaanba ee Jubbada Hoose Axmed Madoobe hadda isagu uu ka arrimanayo. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in markiisa saddexaad uu Jubbaland sii maamulo, balse dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxay diidan tahay damaca Axmed Madoobe iyo sidoo kale in guud ahaanba kursiga uu sii fadhiyo. Madoobe markaan qorshihiisa waxa uu soo wareejiyey dhinaca gobolka Gedo, isagoo raba ama qorsheynaya in dowladda Soomaaliya ay ku adkaato meel ay ka soo weerarto. Hadda qorshaha waxa uu yahay in Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin laga saaro. Balse Axmed Madoobe oo arrintaa ka foojigan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in howlgalla aad u xoogan uu halkaasi ka sameeyey, islamarkaana ciidamo fara badan saacadaha soo aadan oo halkaasi geyn doono. Haddii ciidamadaasi la geyn, waxaa suuragala in halkaasi uu ka yimaado isku dhac labada dhinac ah. Wixii wararka kusoo kordhana kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka wararkayga, saaxiibayaal.